In 1913, its commander, Captain Richard Corfield, disobeys orders and leads an attack against the dervishes. Corfield is killed, his forces annihilated. Sayyid Muhammad commemorated the dervish victory with a poem.
You have died, Corfield, and are no longer in this world. A merciless journey was your portion. In that other world, tell your companions how God tried you, and say how the dervishes were like thunderbolts of a storm, rumbling and roaring.
Nimankii jannuu kacay warbay jirin intaa leeye jameecooyinkiiyo haddaad jawhabtii aragto siduu eebbahay ku jibabay mari jawaabteeda. Daraawiish jiglaad nagama dayn tan iyo jeerkiidhe Ingiriis talyo waxaa ku dhacay ta iyo baaruudhe waxay noo jashuurteenba waa jamashaadineedhe. Jidba weerar bay goor barqa ah nagu jideeyende anigana jigray ila heleen shalay jahaadkiidhe ojeeniga hortiisa.